Maanta oo ah 5-ta Janawari ee sanadka 2023-ka waxaa loo ballansanaa in magaalada Baydhabo uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, balse maanta shirkaasi wuu baaqday. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa shirkani inuu baaqday. Maamulka Koonfur Galbeed oo shirkani martigelinayay ma jiro wax wara uu ka soo baxay oo ku aadan baaqashada shirkani la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa ayaguna dhankooda aan baaqashada shirkani ka hadlin siyaasiyiinta mucaaradka reer Koonfur Galbeed oo dhammaantood ku sugan magaalada Muqdisho oo aan si shirkaasi ugu qayb galaan tegin magaalada Baydhabo ee la sugayay inuu maanta shirkaasi ka furmo. Dhinaca kale, shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu xilka qaadis ku sameeyey laba xubnood oo ka tirsan guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta reer Koonfur Galbeed, asigoona booska labadaasi qof oo ka bedelay laba qof oo kale u magacaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la filayaa in safar uu ku tago magaalada Baydhabo si u dhexdhexaadiyo xalna loogu helo khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka reer Koonfur Galbeed, iyadoo dhowaan magaalada Baydhabo uu dhiig ku daatay kadib markii ay isku fara saareen ciidamo uu hogaaminayay wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya Fargeeti iyo ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda muddaxileedkiisii uu dhammaaday.